نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Waxaan ka soo baxnay xuquuqda la doonayo inay waalidaynku awlaadda u fuliyaan. Waxaan halkan ka gelaynaa aabbayaalka iyo hooyooyinku xaqa ay ku leeyihiin ilmahooda. Axad karaa ma jiro inuu xaqa waalidka soo koobo si kastoo u dadaalaba. Waxaase la doonayaa ilmuhu inay ku dadaalaan waalidkooda, khaas ahaan hooyada. Uurka ayay wax ku qaaday, kabacdii dhalmadii iyo fooshii dhib baa ka soo gaaray, waa ay nuujiday, hameenka in badan soo jeeday, in badan bay canuga ilaalintiisa u fadhiday, jidhka canugay nadiifiday, kulaylka iyo qabowgay ka dhowrtay, markuu jiran yahay xambaarsanaatay, isaga darti ayaa dhibaato badan u soo gaartay, way oontay, way baahatay, waana ay dhibaatootay iyadoo ku dadaalayda canuga. Sidaa darteed ilmaha waxaa laga doonayaa inay waalidkooda daryadeeyaan. Habartu cunto badan oy nafsadeeda ka xarimtay ayay canugeeda siiday, jidhkeeda ayay ku huwiday, nafsadeeda ayay u soo jeedisay, dhibaato walbana way la martay. Axadkii labadiisa waalid raalli gareeya, Allah ayuu raalli gareeyey. Axadkii ka caraysiiyana labadiisa waalid, Rabbi ayuu ka caraysiiyey. Labada waalid waa in biri loo sameeyo, waa in la wanaajiyo. Wanaajinta la wanaajinayaa shukriga Allay ka mid tahay. Ma loo baahna in waalidka la xumeeyo, waa in si walba loogu dadaalo waalidka oo wax walboo wanaaga lagula dadaalo. Arrintaas ayadaa waa lagama maarmaan. Qofka qalbigiisu qallalay oo shaqiga ah, waalidkiisa wou dhibaa, wouna aflagaadeeyaa. Rabbi Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey tawxiidka markuu ka warramay ka gadaal in waalidka la daryadeeyo, lianna Allah wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Allah caabuda oo waxa la wadaajinina, labadiinna waalidna ixsaan u sameeya. Rabbi waa khaaliqa ku abuuray. Waxaa lagaa doonayaa inaad waxidid ood si dhaba u caabudid. Waalidkuna wujuudkaaga koonka ayay sabab u noqdeen. Sidaa darteed waa inaad daryadaysid, waa inaadan waalidkaaga dhibin, hadal xun waa inaadan ku odhanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wou caddeeyey markaad waalidkaaga raalli garaydo in Rabbi raalli kaa noqonayo. Allana Qur'aankau ku yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Waalidka hadal xun ha u odhanin, ha sajrinin, ixsaan u samay, dhinacaaga u jilci, mar walbaba si wanaagsan ugu dadaal. Waxaa laga doonayaa ilmaha inay waalidkooda u duceeyaan, inay waalidkooda daryadeeyaan, mar kastaba inay birigiisa ku dadaalaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey camal alle loogu dhowaado kan ugu wanaagsan, wuxuuna ku jawaabay salaad waqtigeeda lagu dukado. Waxaa la yidhi yaa la xiriira? Wuxuuna yidhi birulwaalidayn, waalidkoo loo samanfalo. Waxaa lagu yidhi yaa la xiriira? Waxau yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, dariiqa alloo lagu dagaalamo. Xadiidka macnahaa tusiyey saxiixaynkaa qoray. Axad waalidkiisa inuu amaalmariyo karaa ma jiro, ilaa qofkii waalidkiisaoo la addoonsanayo hela oo iibiyo kolkaa xureeya ma ahane. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: waalidkiina u baarinimo fala, ilmihiinu baariyeen ha idiin noqdeene.
Macaasida ka dhowrsada, dumarkiinu xumaatada ha ka dhowrsanaadeene. Axadkii labadiisa waalid ay agtiisa ku gaboobaan ama mid ka mid ah oo ducada u duceeya aan janno ku gelin, naarta gala, naarta Allaha ku durjiyo. Aamiin baan idhi wow nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aada laysaga digayaa waalideynka in la caasiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kabaa'irta waxaa ugu weyn alla oo loo shariig yeelo iyo cuquuqul waalideyn, waalidka oo la caasiyo. Waalidka yaan la caasinin oo aan la xumaynin ee waalidkiina daryadeeya. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah ninku inuu labadiisa waalid caayo. Sida loo caayaya waxa weeyaan inaad nin aabbihii caydo ee kaad aabbihii cayday adiga aabbaha iyo hooyadaa labadaba ou caayo. Xadiid macnaha tusiyey saxiixaynkaa qoray. Labada waalid aabba iyo hooyo, xagga xaqa waxaa ku badan hooyada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa yidhi yaan ixsaanka ugu dadaalaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa hooyadaa, yaan ku xijiyaa aabbaha. Marka afaraad buu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Labadeeda waalid hadday mushrikiin yihiin, sida kuwa islaamkaa aada birigooda ugu dadaalaysaad ugu dadaalaysaa. Maxaa yeelay Asma nabigu waxau ku yidhi silii ummuki, hooyadaa xariiri. Sida saxiixa ku sugan hooyadeedna muslimad ma ahayn. Haddaan waalidku islaam ahayn ousan diinta kugu eryeyn, ku xariiri waalidnimada. Waxaa lagaa doonayaa inaad waalidka danta ay leeyihiin u fulidid haddaad awood u leedahay. Wax walba oo biriga waalidka ku saabsan oon caro alla ku jirin waa inaad ku dadaasho. Nafaqadooda waa inaad ka shaqaydo, waa inaadan dushooda ku qayliyin, waa inaadan si xun u eegin, waa inaadan amarkooda khilaafin, waa inaad nolosha ay kula nool yihiin wanaajido. Muslimiin hadday yihiin markay dhintaan waa inaad u ducaydo, qaraabadooda waa inaad xiriiriso. Sidaas ayaa lagaa doonayaa qof kastoo muslimahow. Waxaa kaloo biriga waalidka ka mid ah jihaad markaad aadayso waa inaad ka idan dalabto. Haddaan jihaad ku ahayn mid caynoobay, markau caynoobay waa in beledka islaamka lasoo weeraro ama muslimiinta hogaamiyahooda ou yidhaha ilaa wa ilaaba bax. Ilaa rasuulka nin baa u yimid inaan jihaad aadaan doonayaabuu yidhi. Rasuulku waxau ku yidhi axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Ninkii waxau yidhi nacam. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam fa fiihimaa fajaahid, birigooda jihaad ku samay oo u baarinimo fal. Xadiidkaas saxiixaynka ayaa qoray. Haddaba ma bannaana labada waalid in laysaga dhaqaaqo ayadoon idan laga qaadanin. Markaad tijaaro aadayso waalidkaaga la tasho, mar kasta waalidkaaga qadari. Dad muslimiina hadday yihiin weliba kuma sii jirto. Waalidka hadday ku amraan oy ninka yidhaahdeen haweentaada dalaaq, maxaa laga yeeli doonaa? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa la addeecin, gabalna waxay yidhaahdeen lama addeecayo. Shay diiniya waalidku hadduu gabadha ku naco waa la addeecin. Hadday bilaa macno tahay sida maanta jirtoo kale, gabadh xijaaban haddaad guursato waalidku inay kugu yidhaahdeen ayaa la arkaa gabalkood fur, ama ay kugu yidhaahdeen waa qabiil hebel oo ma guursano. Warkaasu war la yeela ma ahan. Waalidku markay dhintaan ka gadaal waxaa loogu baarinimo samaynayaa in loo duceeyo, in sadaqa markaad xoola alla ku siiya u bixidid, inaad qaraabadooda xiriirisid, inaad dardaarankoodii yeeshid, daynta lagu leeyahay inaad ka bixisid. Arrimahaas ayaad biri ugu samaynaysaa. Waxaa lagaa doonayaa si dhaba inaad u xiriirisid. Waalidku dadkay xiriiri jireen, marnaba waa inaadan xumayn. Marka muslimiintu waa inay ku dadaalaan wanaagga.
Waalidka waa inaad ka ducaysataan awlaadow, maxaa yeele waalidka ducada ilmaha u duceeyaan waa la ajiibin, xataa hadday gaalo yihiin. Oo rasuulka xadiid xasana ku yidhi saddex duco in la ajiibayo shaki kuma jiro. Dacwat almadluum, qofka laga gardaranyay inkaarkiisa. Dacwatu lmusaafir, qofka socdaalka inkaarkiisa ama baryihiisa. Dacwatu lwaalidi calaa waladi, iyo dacwada waalidku oo waladkiisa ugu duceeyo. Waxaa la doonayaa haddaba inay waalidku awlaadda daryadeeyaan. Waxaa kaloo la iska doonayaa qaraabada in la xiriiriyo. Qaraabada in la xiriiriyaa waajib weeye, in la gooyaa waa xaaraam, kabaa'irta ayayna ka mid tahay. Qaraabada la xiriirinayo rag iyo dumarba way leedahay. Waxaa lagaa doonayaa si wanaagsan inaad qaraabada u ilaalisid, waxaana lagaa doonayaa dhibkooda inaad u dulqaadatid. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa kii xiriiriya inuu xiriiriyo, kii gooya inuu xiriiriyo, kii wax u qabtana inuu amaal mariyo. Waxaa la doonayaa qofka muslimkaa mar kastaba inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa xiriiriyo. Ma ahan qofka muslimka ah kan xiriiriyo keliya inuu xiriiriyo, waa inaad u dulqaadato dhibkooda ood ixsaan u samaydo, oo hadday ku xumeeyaan aad wanaajido qaraabadaada. Qaraabada qofkii xiriiriya arsaaqdiisa ayaa loo barakeeyaa, cimrigiisa ayaa loo hagaajiyaa oo loo dheereeyaa. Qof walbow qaraabada xiriiri oo Rabbigaa ka baq. Sadaqada midda ugu wanaagsan waa dadka masaakiintaa oo qaraabadaada midaad siido. Riximka ninkii gooya Rabbi ayaa goyn, cadaabkii Allowna sidaa ku yeelan. Qaraabada xiriiriya oo ha goynina oo rabbigiina ka baqa. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, dembi ma jiro uga habboon qofka in adduunka loogu soo dedejiyo ayadoo aakhiro loogu kaydinayo. Dembiga ugu habboon in loo soo dedejiyaa waa gardarsiga iyo qadiicatu rixim. Xadiid macnaha tusinaya Tirmidi iyo Ibnu Maaja sanad wanaagsan bay ku qoreen. Acmaasha bani aadamka khamiista Allah ayaa loo bandhigaa waana la aqbalaa. Xadiid baa ku soo arooray, falaa yuqbalu camalu qaadici rixim, qaraabada midka gooya camalkiisa lama aqbalo. Axmed ayaa wariye, ruwaadiisu waa siqaad. Waxaa laga doonayaa muslimiinta oo kale inay agoonta daryadeeyaan, oy agoonta ilaaliyaan, oy si wanaagsan yeelaan. Agoonta waxaa la yidhaha canuga aabbihii waayey isagoon qaangaarin. Canugu markuu qaangaaro ka gadaal agoon lama yidhaahdo. Xagga bani aadamka marka la eego, ninka aabbihii waayey waa agoon. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ninkii hooyadii waayaana waa agoon. Laakiin arrintaas ayada ah daliil bayaaninayaa ma jiro. Xoolaha agoonta yaan dulmi lagu cunin. Dadka dulmiga ku cuna calooshooda naar baa laga buuxin, naarta saciire la yidhaah ayayna gelin. Agoonta waa in islaax iyo wanaag loo sameeyo, waa in la quudiyo oo la daryadeeyo, waa in loo dhibriyo oo loo naxariisto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad agoona qofkii qaada dacaamkiisa iyo sharaabkiisa kafaala qaada, adkhalahu allahu jannata albata ilaa an yacmala danban laa yukfar. Rabbi jannadow gelay ou gelinayaa sida rasmiga ah, ilaa inuu sameeyo dembi aan loo dhaafayn ma ahane. Dembiga aan la dhaafayn waa shirkiga. Xadiidkaa Tirmidi baa sanad hagaagsan ku qoray. Agoonka waa qofaan aabbe lahayn iyo hooyo labadaba, ama aan aabbo kaliya lahayn. Axadkii quudiyo oo waraabiya Rabbi baa jannada gelinaya sida rasmiga ah, qofkaasi inuu mushrik yahay ma ahane. Qalbigaagu hadduu qallalo, agoontaa madaxa loo salaaxaa, masaakiintana waa la quudiyaa. Qalbigu inuu ku jilcayo ayaa xadiid musnad ku sugan caddeeyey. Axadka jannada loo furayo waxaa ugu horeeya ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Oo marka aniga la ii furo soo gelaya haween ilmaheedii agoonta ahay si wanaagsan u koriday, dumarka garoobada ah iyo kuwaan raggaba weli guursan iyo masaakiinta dadka u gargaaraa mujaahidiintay la mid yihiin. Ee dadka masaakiinta daryadeeya oo rabbigiina ka cabsada. Waxaan u soo gudbaynaa derisku xaqa uu deriska kale ku leeyahay. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay deriska hagaajiyaan. Dadka casriga aan ku noolnahay jira deriska arrimihiisa way ku cayaareen. Qur'aanka iyo sunnada nabiga aad bay uga fekereen xaaladda deriska, wayna wanaajiyeen. Marka waa inaan deriska daryadayno oo deriska lagu dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waljaari dilqurbaa waljaari ljunub. Waa inaad ixsaan u samaydaa deriska kuu dhow iyo midka kaa durugsan labadaba. Rasuulkuna waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil kama suulin inuu ii dardaarmayo xaaladda deriska ilaa aan u mareeyo deriska in la isku dhaxlayo. Xadiid macnaha tusinaya saxiixaynka ayaa qoray: axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey falaa yu'di jaarah, deriskiisa yow dhibin. Axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey martigiisa ha karaameeyo. Axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey khayr ha ku dhawaaqo ama ha aamuso. Xadiid macnaha tusinaya saxiixaynkaa qoray. Deriska qofka dhiba, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Allah baan ku dhaartay ma rumayn oo iimaan malahan. Waa keedaa la yidhi rasuulkii Allow? Alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Waa axadkaan deriskiisu aamin ka ahayn shartiisa iyo musiibaadkiisa. Xadiidkaa saxiixaynka iyo Axmed baa qoray. Axadka muuminka ah muslimiinta dhiigooda u nabadgeliyaa. Qofka muslimkaa carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Qofka wanaagsan wax ka soo xun ayuu ka haajiraa. Iimaanna ma lahan qofkaan deriskiisu shartiisa ka aamin noqon. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haween salaad iyo sadaqo badan oo deriska dhibta ayaa loo sheegay. Waxauna sheegay inay naarta geli doonto bacdama ay deriskeeda dhibtay. Waryaan deriska la dhibin. Xadiid baa ku soo arooray sanadkiisu wanaagsan yahay inuu ninku ka sinaysto 10 haween ah ayaa waxay ka dembi yar tahay reerka la deriska haweentooda inuu ka sinaysto. 10 guri adoo wax ka xada iyo reerka deriskaaga adoo wax ka xadaa xun. Sidaas ayay adiladu caddaynaysaa. Deriska ha la ilaaliyo. Culammadu waxay u kala qaadeen deriska saddex: deris hal xaq leh iyo mid laba xaq leh iyo mid saddex xaq leh. Deriska saddexda xaq leh waa deriska muslimka ah oo qaraabadaada ah, xaqul jaar, xaqul islaam iyo xaqul rixim. Kan labada deris leh waa reer kula deris ah, waxay kugu islaam ah, xaqii islaamnimada iyo xaqa derisnimada. Reerka yani deriska halka xaq leh waa mid aan qaraabana kula ahayn, islaamna ahayn, xaqul jaar oonbow kugu leeyahay. Marka deriska dad hagaajiya oo rabbigooda ka baqa oon islaamka ku cayaarin aan noqono. Deriska ha la karaameeyo, waxaad heli karta ugey. Axadkii barya isagoo dhargan, deriskiisuna au baahan yahay, auna og yahay derisku inay baahan yihiin, inuusan iimaan lahayn bau nabigu xadiis ku sheegay Dabaraani ku sugan kutubtiisa. War dadka islaamka ahow, deriskiina hagaajiya oo rabbigiina ka baqa oo xaqa si dhaba u ilaaliya oo muslimiinta ha ku cayaarinina. War diinta islaamka dad ku dhaqma noqda, dadka deriskiina xuquuqdooda siiya, kuwa idin adeegoo khudamada xuquuqdooda siiya, dadka idinla nool oo dhan hagaajiya, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ummadda ku barbaariya, akhlaaqdooda diinta ku saxa, wixii rabbi xaq u oggolaaday siiya, xooggiinna iyo xoolihiinnana diinta ugu shaqeeya. Laydinkuma dhihin dadka islaamkaa dhibkooda isu taaga.
Dadka fakriga isku naca khayr ma lahan. Fakriga ha isku nicinina, cudurka ha isku nicinina, dad isi soo dhoweeya oo walaala ah noqda oo dadka deriskaah wanaag ku wada noolaada. War sow Rabbigiin ka baqan maydaan oo xaqa inaad ilaalisaan diyaar uma tihidin? Waroy diinta islaamku say tahay ugu socda. War arrin weyn baa ka soo food leh dhaqanka diinta islaamka oo laga tegey. Waxaa kaloo la doonayaa in la ilaaliyo ukhuwatul islaam, islaamka walaalnimadiisa, diinta oo walaala lagu noqdo. Walaalnimada maraatibteeda midda ugu sarrayda weeye oo ugu weyn oo ugu nafciga badan oo xagga isku xiraanshada ugu dhow. Xataa waalidka iyo waladku say isugu xiran yihiin way ka sarraydaa walaalnimada islaamiga ah. Walaalaha nasabka way ka sarraydaa. Ninka iyo haweentiisa say isugu xiran yihiin walaalnimada diintu way ka sarraydaa. Muraadka laga leeyahay ukhuwatu fi ddiin waxaa loola jeedaa qofka muslimkaa in iimaanka uu Rabbi rumaysan yahay ou camiiq yahay, waana inuu diinta isu sallimay, waana inuu xiriirka Rabbi ku dadaalo, alla darti wax u jeclaado, alla darti u caroodo, hawadiisana waa inuu ka adag yahay. Alla waa inuusan u shariig yeelin. Wax kastoo nafsadiisu ay rabto waa inuu rillaha alla ka hormariyo. Markaas ka gadaal ayaa waxaa ka dhalanaya ukhuwatu fi ddiin. Sidaa darteed ayuu alla yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu ayaga oon baa ah walaalo, ee addoommada allo walaala noqda. Isku xiraanshada iimaanku waa mid aada u sarrayda, waxayna weliba ay dhalinaysaa isku xiraanshada islaamnimadu labada qofood inay isku kalsoonaadaan oo ay wax walba wadaagaan oo ay wax walbana ku midoobaan, dhinac walbana walaala ka noqdaan. Waryaan la isku raacin caadada iyo taqaaliidda iyo bay-ada iyo luqaadka iyo wadaniyadda iyo qabaliyadda, isku raaca kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Dadka Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey marnaba laga helin maayo inay jeclaadaan dadka diinta la dhinactamaya. Xataa hadday waalidkooda yihiin ma jeclaanayaan, ee waxay jeclaanayaan dadka islaamka ah. Xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu waa mid weyn. Ukhuwatu lislaamiya waa mid caam ah iyo mid khaasa intaba, kulligood muslimiinta waxaa laga doonayaa inay ilaaliyaan. Dadka islaamkaa waxaa isku xiraa waa diinta islaamka iyo caqiidada. Qofba qofka oo uga fog yahay ku dhaqanka diinta, walaalaha islaamkana waa ka fog yahay. Qofba qofka uu diinta ka jecel yahay, dadka muslimiintana waa uga jacayl badan yahay. Xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin oo caamkaa waxa weeye qof walbaaba qofka kale inuusan xumaan u dannin iyo nafsadiisa wax alla waxuu jecel yahay inuu jeclaado. Arrintaas ayadaa waa arrin la doonayo, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey qofka muuminkaa inuu walaalkiisa mu'minkaa wanaagga u jeclaado. Rasuulku wuxuu caddeeyey mu'miniintu inay cudud waaxida yihiin. Mu'minku mu'minka kala dhisba ula mid yahay oo gabalkeed gabalka kale xoojinayo. Caqiidadaadu hadba sida ay tahay ayaad walaalaha u jeclaanin. Shay walba diinta ayaa miisaan u dejiday. Muslimiintu say isugu naxariistaan oo isugu dhimriyaan oo isugu xidhan yihiin, jasad waaxida ayaa la moodaa, oo hadday xibin ka mid u xanuunsato xibnaha intooda kale ay soo jeedayaan. Qofka muuminkaa iimaan ma lahan ilaahu walaalkiisa islaamkaa u jeclaanayo waxau nafsadiisa u jecel yaho wanaag ah. Walaalaha muslimiinta ah waxay isku leeyihiin inay aayaadka isxasuusiyaan, inay xaqa isku taageeraan, inay macaasida iska celiyaan, markay kala maqan yihiin inay isu duceeyaan. Dadka walaalaha wax ka sheegaya in laga celiyo oo la yidhaaho walaaleheen ha xamanina. Marka laga gardaran yahana waa in loo gargaaro oo aadan weligaaba ku fiirsanin cadowga qofka walaalkaa ah. Walaalkaaga muslimka u gargaar, hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahaba. Waxaad ku dadaashaan danaha islaamka inaad ilaalisaan.
Allah waxau yidhi: innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Gaalnimadii iyo masaakiinta oo la gooyey alla wou xariiriyey. Masaakiinta muslimiinta xariiriya, rag iyo dumarba dadka dhibaataysan ka fakara. Waxaadna ku dadaashaan inaad cadaaladda weligiin ilaalisaan. Xaqa isu kaalmaysta, Rabbiyaa yidhiye: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War isugu kaalmeeya wanaagga, samafalka iyo alla ka cabsiga. Dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Allah ka cabsada, cadaabka alle waa mid shadiida oo darane. Qof muslima qofkii kurbada ka fayda, Rabbi baa asna kurbada ka faydi doona. Axadka muslimka oo walaalkaaga ah ceebtiisa waa inaad qarido oodan faaxishadiisa fidin. Bani aadamka kulligii waa khadaa, inta gaftana kuwa tooba keena u khayr badan. Dadka faaxishadu inay ku faafta jecel mu'miniinta dhexdoodana adduun iyo aakhiraba cadaab bay leeyihiin. Dadka islaamkaa dhibkooda yaan laga shaqaynin, yaan wax laga sheegin. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Axadkii qofka walaalkiisa cawradiisa qariya oo ceebtiisa astura, adduun iyo aakhiro Rabbi baa ceebtiisa qarinaya. War inaan muslimiinta sidaa u daryadayno ayaa nala ku ogaa. Annagana maanta waxaad moodaa in nala ku yidhi qofka muslimka xoolaha ka dhaca oo dhiba oo caaya oo aflagaadeeya oo wax kastoo dhiba ku sameeya. War sharcigu sidaa naguma oran ee diinta aan ilaalino oo dad rabbigooda ka cabsada oo xaqa si dhaba u ilaaliya aan noqono dad sidaasa. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan darajo iyo sharaf korkaas ka gaaraynaa. Dadka muslimiintaha waxaa laydinka doonayaa inaad ballanta oofidaan. Rabbi baa yidhi: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka oofiya, ballanka waa laysi su'aalayaahe. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: oofiya ballanka, ballanku waxau ahaaday xaggiisa mid layska su'aalo oo laysweydiiyo in laga soo baxayo in kale. Ballanka Rabbi lala galay ha la oofiyo, kan addoommada Alla lala galay ha la oofiyo, wanaagga sidaa ha loo ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma lahan qofkaan ammaano lahayn, diinna ma lahan qofkaan ballanta ilaali karin oon ammaanada xajin karin oon cahdigii ka soo bixi karin. War muslimiintaw Rabbi ka cabsada, war diinta islaamka ilaaliya, war ammaanada iyo cahdiga ilaaliya. Xadiidkaa musnadka ayuu ku sugan yahay.
Dadka muslimiinta ah inay ammaanada ilaaliyaan oy ballanta oofiyaan. Dadka ballanta ka baxa ama ammaanada khayaana inay munaafiqiin yihiin ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana nala ka doonayaa inaan noqonno dad naxariis badan oo kitaabka qur-aanka mar walbaba ku socda oo marnaba aan alle amarkiisa khilaafin oo diinta islaamku say tahay ugu dhaqma oo wanaagga oo idil sidaa ugu dadaala. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay sharciga si dhaba u ilaaliyaan. Waxaana laga doonayaa inay dadka ducafada u naxariistaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau caddeeyey dadka ducafada dadka u naxariistaa inay adduunka iyo aakhirada liibaanayaan. Sidaa darteed masaakiinta ha loo naxariisto, sharciga si dhaba ha loo ilaaliyo, dadka waaweyn ha la ixtiraamo, awlaaddana ha loo naxariisto. Arrintaas wanaag baa lagu gaari karayaa. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta inay salaamta islaamka fidiyaan. Allah waxau nagu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa aw rudduuha. Kolkii adinka laydin salaamo salaam ku salaama salaamtii laydinku salaama mid ka wanaagsan ama ayadii ku radiya.
Qofka muslimkaa muslimka kale xaqa uu ku leeyahay, waxuu rasuulku yidhi riwaayadaha qaarkood waa shan. Waxaana ugu horreeya salaamta in laga radiyo, qofka jiran in la booqdo, janaasada in la raaco, axadka ku waca oon xumaato kuugu yeedhin inaad ajiibtid, kan hindhisay in la farax geliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxauna amar ku bixiyey in salaamta la fidiyo oo dadka la quudiyo raashinka oo qaraabada la xiriiriyo, salaada leylka la dukado, sidaasna jannaa lagu gelin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Salaamta laysi salaamaya waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka kalena waxau odhanayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa la doonayaa alfaadda in sideeda loo ilaaliyo oo qofka aad salaamayda salaamta la maqashiiyo. Salaamta waxaa wanaagsan awqaadaha gobol inaan dadka lagu bilaabin. Qofku marka uu hurdayo iyo markuu suuliga ku jiro, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qur'aan akhris markuu ku mashquul yahana yaan la salaamin, ama markuu salaad ku jiro. Adilla ayaa tidhi markuu salaada ku jiro waa la salaamin, laakiin gacanta ayuu ishaarayaa. Dadka Yuhuudda iyo gaalada in la salaamaa ma bannaana. Amaa rag dadka muslimkaa rag iyo dumar assalaamu calaykum inay isku yidhaahdiin axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay. Muslim waxaa ku sugan Umuhaani inay nebiga salaamtay oy assalaamu calaykum ku tidhi. Amaa gacan in laysku salaamo ama maraha layska xijiyo ama ha bannaanaatee xaaraam weeyaan. Yuhuudda iyo nasaaradana in salaam lagu bilaabo nabiga ayaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Hadday ayagu kugu bilaabaan wa calaykum ayaad uga radinaysaa oo kali ah. Hadallada mamnuuca ah oo in laysku salaamo aan la oggolayn waxaa ka mid ah ancama allahu sabaaxak iyo asbaxta bilkhayr, sabaaxa alkhayr. Ashyaada noocaasa in laysku salaamo ma ahan. Qofku hadduu soo maro meel ay fadhiyaan dad muslimiin ah iyo kuwo gaala ah inuu salaamo ayaa u bannaan. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau soo maray majlis ay fadhiyaan akhlaaqun min almuslimiin waalmushrikiin iyo yuhuud, fasallama calayh, nabigu dushooda ayuu salaamay. Xadiidkaana saxiixaynka ayaa qoray. Axadka bidcada ku sugan ama kabiirada ku dhaqmaya oo wanaagga inta loo sheegay qaado diiday in la salaama ma ahan. Ilmaha saqiiradaa waa la salaamin, nabiguna wou salaami jiray sala allahu calayhi wasalam. Qofka daabadda saaran, qofka lugaynaya waa inuu salaamo, kan lugaynayaa kan fadhiyo waa inuu salaamo, jameecada yaru jameecada badan waa inay salaamto, qofka dhallinyaradaa qofka da'da weyn waa inuu salaamo. Arrinka asaga ah nabiga xadiis saxiixaynka ku sugan ku sheegay. Dadka islaamka waxaa laga doonayaa inay salaamta dhab u ilaaliyaan, waana inaysan ku cayaarin salaamta, waa inay lafdiga salaamta sugaan oy assalaamu calaykum yidhaahdiin. Guryaha marka la imaanayo muslimiintu leeyihiin waa in laga soo idan dalbo, ilaa guryaha gaalada adaanba aadayne. Waxaa la doonayaa awalan qofka muslimka ah gurga marka uu tago waa inuu idan weydiisto. Ilaa Allah baa yidhi laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ha gelinina guryahaan guryihiinna ahayn ilaa aad ka idan dalbaysaan dadka ood ahalka guryaha jooga ka salaamaysaan. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam al-isti'daanu halaata, idan dalabku waa saddex, saddex jeer baad idan dalbin. Haddii lagu idmo gal, haddii kala laabo. Waad garaacaysaa oo waad idan dalbin. Qadar laba ragca laga dukada ayaa taagnaan, haddana mar kale ayaad garaacin, qadar laba ragca laga dukada ayaa taagnaan ood sugin, mar kale ayaad garaacin, qadar laba ragca laga dukada ayaa taagnaan.
Lacalla qofkii inuu salaad ku jiro ou ku mashquulsan yahay, arrimahaas ayaa dhicin kara. Sidaa darteed si wanaagsan dadka ha looga idan dalbo. Markaad idan dalbayso albaabka ha isku aadinin. Kolka lagu yidhaah waa qof ma ana ha dhihin ee magaca lagu yaqaan sheeg. Markaad dadka u soo gelaydo dhe assalaamu calaykum adkhul, nabadgelya dushiina ha ahaatee ma soo galaa. Markaas hadday ku dhahaan soo gal, u gal. Hooyadaa iyo walaalaha iyo qaraabadaada mar salaam iyo dad islaama oo meel joogoo dhan. Ninku markuu haweentiisa u soo galo waa inuu salaamo. Arrimahaas ayaa la doonayaa. Qofka muslimka ah marka laga idan dalbo waxaa laga yaabaa inuu shay mashquul ku yahay. Sidaa darteed qofka idan dalbayaa ha sugo, isaguna waa inuu degdeg u tago ee qofka walaalkiisa ou soo dhoweeyo. Axadka muslimka hadduu hindhiso waa in la farax geliyo, oo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha yuxibu alcudaas wa yakrahu tasaa'uf. Alla hindhisyada wou jecel yahay, hamaansiga iyo halaaqadana wow kahdaa. Axadkiin hadduu hindhiso ee uu Rabbi mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslim. Axad walboo muslima waxaa korkiisa waajib ku ah oo maqlay inuu yidhaahdo yarxamuka allah. Axadku hadduu halaaqoodo, halaaqadu shaydaanka xaggiisay ka ahaatay ee gacantiisa ha ku celiyow nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Qofka hindhisay waxaa laga doonayaa inuu yidhaah alxamdu lilaah ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Dadka maqlayaa waa inay u yidhaahdiin yarxamuka allah. Asagu waa inuu yidhaahdo yahdiikum allah wayuslixu baalakum ama yakfir allahu lanaa walakum. Arrimahaas ayaa la doonayaa in la garto oo lagu socdo. War dadka islaamka u sunnada ku sugnaada. Axad walboo muslima waa in loo naseexeeyo oo maslaxadiisa laga shaqeeyo oo dhibka laga ilaaliyo oo wanaagga loogu yeedho, li'anna nabiga waxuu kula mubaayacooday Jariir wannusxi calaa kulli muslim. Axad walboo muslima u naseexayntiisa iyo in la daryadeeyo diinta loogu yeedho oo sharcigu sow yahay loo baro, macruufka la amro, munkarka laga reebo, alla dartina loola jeedo. Axad muslima hadduu ku waco waa inaad ajiibto. Waxyaalaha la yska waco waxay culummada u qaybsheen qaarkood 8 qaybood. Waxaa jira bay yidhaahdeen ixdaar wax la yidhaah oo marka ilmaha la gudo la sameeyo. Caqiiqa ilmuhu markay dhashaan baa la sameeyaa. Khursi lisalaamati almar'ati min addalqi waxaa loo sameeyaa haweenta oo ka nabad gashay dhibaatooyin. Waxaa jira bay yidhaahdeen naqiica oo loo sameeyo qofku markuu safarka ka soo galo, iyo raashimo kaloo fara badan. Waxaana ka mida waliimatul cursi oo marka curuuska ama mahar ku dhacaya la sameeyo. Haddaba weliimada haddii lagaaga yeedho inaad ajiibtaa waajib weeye, siday culummadu arkayaan adiladuna caddaynayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ajiibuu haadihi dacwata idaa duciitum lahaa. Ajiiba haddii laydinkaga yeedho curuuska. Axadkii taga asagoo sooman ha u duceeyo. Axadkaan wacidda ajiibin Allah iyo rasuulka wow caasiyey, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba weliimada in la ajiiba ay waajib tahay. Qofka kaaga yeedhay waa inuu qof caqli leh oo xur ah oo rashiida yahay, waana inuusan ducada ku khaas yeelin aqniyada, waana inay maalinta koowaadba tahay. Weliima waxaa ugu shar badan tow nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa dacaam tudcaa laha alaqniyaa wa tutraku alfuqaraa. Aqniyada ayaa loogu yeerayaa, fuqaradana waa laga tegayaa. Dacaamkaas ayaa ugu shar badan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Axadkaan wacidda ajiibin Allah iyo rasuulkiisa wow caasiyey. Weliima haddii lagaaga yeero adoo sooman, dadka u ducay, haddii kalena raashinka ka cun meesha. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah weliimada hadduu munkar ku arko, gacanta hadduu ku suuli kara ha suuliyo, haddii kale carabka ha ku suuliyo, haddii kale booska ha iskaga tago, qalbigana ha ka kahdo. Laakiin meel lagu hayo baadil waa inaadan ka qayb gelin haddaadan waxba ka qaban karin. Waxaa la doonayaa mutlaqba dadku markay wax cunayaan inay ilaaliyaan aadaabta islaamiga ah. Awalan, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa akala axadukum dacaama falyaqul bismi illaah. Axadkiin hadduu cunto cunayo bismi illaahi ha yidhaahdo. Hadduu bisinka halmaamo raashinka marka ugu horayda bismi illaahi calaa awali wa aakhiri ha yidhaahdo markau soo xasuusto. Xadiidkaas sunankaa sanad wanaagsan ku qoray. Qofku markau gurigiisa gelayo iyo kolkau cuntada cunayo, hadduu bisinka alla sheego, shaydaanku wuxuu saaxiibadu u leeyahay cunto iyo guri caawa malahan. Hadduusan qofku alla xusinna, shaydaanku wuxuu odhanayaa guri anaa idiin haya caawa. Marka uu cuntada cunayo hadduusan alla xusinna, cashana anaa haya ayuu ku odhan. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray iyo kayrkiiba. Waxaa kaloo la doonayaa raashinka in gacanta midig lagu cuno. Rasuulku waxau ku yidhi xadiid Muslim ku sugan: laa taakuluu bishimaal fa ina ashaydaana ya'kulu bishimaal. Bidixda ha ku cuninina, bidixda shaydaanka ha ku cunee. Waxaa kaloo la doonayaa raashinka inaad ka cunto dhinaca adiga ku xiga. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliika. Wiilyow, magaca Ilaahay magacaw, gacanta midig ku cun, dhinaca ku xigana ka cun, sida saxiixa ku sugan. Raashinkan ayaan bartanka laga cunin buu nebigu yidhi, maxaa yeelay albarakatu tansilu fii wasati dacaam, dhinacyada ka cuna ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la doonayaa cuntada in tawaaduc lagu sameeyo oo tawaadic lagu cuno oo aan isla weynan marnaba ku soo gelin. Rasuulka ayaa yidhi: amaa anaa falaa aakulu muttaki'a, anugu cuni maayo anoo dengiiga oo isla weyn. Waxaa la doonayaa qofka inuu tawaaduc wax ku cuno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo yidhi raashinka yaan la ceebayn, oo xadiid baa soo arooray nebigu ou ahaa midaan weligii raashinka ceebayn. In ishtahaahu akal wa in karihahu taraka. Hadduu raashinka jeclaado waa cunayey, hadduu kahdana waa ka tegayey. Saxiixaynka ayaa qoray. Waxaa kaloo soo aroortay raashinka marka la cunayo in tartiib loo sheekaysto, wanaagga laysu sheego. Waxaa kaloo la doonayaa raashinka saddex farood in lagu cuno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ya'kulu bihalaati asaabic, saddex farood buu ku cuni jiray, farahana raashinka wou ka leefin jiray intuusan ka tirin. Adilo badan oo sidaa tusinaysa ayaa Muslim ku sugan. Waxaa la doonayaa aadaabtaas cuntada in la ilaaliyo. Waxaa kaloo la doonayaa weelka inaan lagu neefsanin oo raashinka la afuufin. Nahaa an yutanafasa fi linaa ow yanfuka fiih. Nabigu wou reebay in weelka lagu neefsado ama la afuufo. Xadiidkaa saxiixaynka ayaa qoray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau kaloo amray in raashinka cunidiisa la yarayso, oo rasuulku xadiid buu ku yidhi: ibnu aadamku ma buuxiyo weelka shar badan calooshiisa. Qofka waxaa ku filan akalaad ou dhabarkiisa ku toosiyo. Shaki la'aan hadduu buuxinayo saddexu dalool dalool cuntaha ka dhigo, daloolna sharaab, daloolna neefsi neefsiga ha u reebo. Xadiid macnaha tusinaya ayaa waxaa qoray sunanka.
War dadka islaamka ahow, rabbigiinna ka baqa oo wanaagga ku dadaala. Waa inaad sharcigu sidau yahay shay walba u ilaalisaan. Qofku markuu cuntada cuna ka gadaal waa inuu gacmihiisa dhaqo. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man baata wa fii yadihi qamar walam yaksilu fa asaabahu shay falaa yaluumanna ilaa nafsah. Axadkii barya gacantiisoo dufan leh oon gacanta dufanka ka dhaqin oo balaayo ku dhacdo, waxaa nafsadiisa an yow la dagaalamin. Xadiidkaa waxaa wariyey sunanka ilaa Nasaa'i maahane. Marka wax la cuno ka gadaal, khaasatan raashinka dufanka leh, waa in gacanta la dhaqo. Raashinka kolka laga soo jeesto waa in Rabbi lagu shukriyo oo lagu xamdiyo. Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wa saqaanaa wa jacalnaa muslimiin, iyo adkaar kale fara badan. Rasuulka haddii raashin la siiyo markuu ka soo jeesta waxau odhan jiray: allahuma baarik lanaa fiih wa adcimnaa khayran minhu. Ilaahuw noo barakay, wax ka khayr badanna naquudi. Caana haddii laga waraabiyo waxau odhan jiray: allahuma baarik lanaa fiih wasidnaa minhu. Ilaahuw noo barakay oo noo siyaadi. Maxaa dhacaa rasuulka lagu yidhi? Waxau yidhi: shay cunid iyo cabid isla noqda oon caanaha ahaynu ma jiro. Xadiidkaas sunanka ayaa qoray sanad hagaagsan. Waxaa la doonayaa kolka inaad aadaabta islaamiga ah dad ilaaliya oo rabbigooda ka baqa oo diintu say tahay ugu socda waa inaan noqonno. Dhinac walba waa inaan diinta ka ilaalinno. Aadaabka ijtimaaciga ah ee halka aan ku soo sheegnay iyo kuwa khaaska intaba waa in la ilaaliyo. Qayb badan oo ka mid ah ayaanu waqti kale daraasay doonaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas waxaa lagu gaari karaa kulligood cilmiga in la barto oo wixii la bartay lagu dhaqmo oo diintu say tahay loogu socdo oo daliil laga dhigto aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Axadaan aayadaha Qur'aanka baranin oo aan ku dadaalin dhib badan ayaa haysta. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Axadkii wanaag lala doono iyo khayr, xaqa ayaa la waafajiyaa, diinta mid ku dhaqma ayaa laga dhigaa. Haddaba dadka islaamka ahow, cilmiga barta kuna camal fala. Alla waxau yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaanan adinku wax garanayn, dadka wanaagga garanaya waraysta ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axadku markuu cilmiga baranayo waa inuu alla darti u barto, niyo wanaagsan waa inuu la yimaado. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyooyinka. Qof la arka kulligiina waxau leeyahay waxau niyeysto. Niyo wanaagsan la imaada oo rabbigiina ka baqa oo dadka muslimiinta wanaagga ku dadaala. Cilmiga haddaad u barato badeeca adduunye aada heshid, jannada carabteeda helin maysid. Ee dadka islaamka ah diinta alle darteed u barta, waxaad barataan alle ugu dhowaada oo xaqa ilaaliya. Markaad dadka wanaagga u sheegaysaan, dhibka idin soo gaaraya u dulqaata. Axadka waxaa laga doonayaa inuu nafsadiisa xaqa ugu yeedho awalan, taaniyanna waa inuu dadka u sheego. Qofka macruufka amraya oo munkarka reebaya waxaa laga doonayaa awalan inuu isagu yahay qof iimaan leh oo munkarka ka tegey oo wanaagga samaynaya.
Waxaa kaloo laga doonayaa inuu Alla darti ula jeedo. Waxaa kaloo laga doonayaa wax kastoo soo gaara inuu ku sabro, inuu diyaar u yahay. Marka macruufka dadka la amrayo, munkarkana la reebayo, awalan qofka waxaa loo sheegayaa shayga kanu inuusan fiicnayn. Haaniyan waa la waaninayaa. Haalitan afcaasha noocaasa dadka sameeya hadal adag oo shaniica ayaa lagula hadlayaa oo macnaha dhaleecadooda tusinaya. Raabican gacanta ayaa lagu reebayaa haddii la karo. Waxaa la doonayaa axadka wax amraya, waxaa laga doonin shaygow dadka amrayo waa inuu ku cilmi leeyahay xaqnimadiisa. Waxa uu ka reebayo xumaatadooda waa inuu ku cilmi leeyahay. Waa inuu xalaal miirashada ku dadaalo. Akhlaaq wanaagsan waa in laga helo. Shayga munkarka ood inkirayso waxaa loo shardiyaa inuu yahay shay munkar ah oo sharciga lagu mamnuucay, oo dadka islaamka aysan isku diidanayn inay waxaasu dembi yihiin. Marka labaad, waktiga aad ka reebayso waa inuu qofku ku sugan yahay. Waa inaadan isku dayin qof dembi kaala dhuumanaya inaad dembigiisa baarbaarto. Waa inaadan dhihin waan kuu malaynayaa inaad dembigaas ku jirtid. Arrimahaasoo idil looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo waxa loo jeeda kaliya in la reebo. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala xadiidu qudsi waxau ku yidhi: maxabbadaydu waxay u waajibtay dadka aniga dartay isu jeclaaday, aniga dartay isu xariiriyey, aniga dartay isu siyaartay, aniga dartay wax isu siiyey. Dadka noocaasa ayaa maxabbadaydu u waajibtay, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka macnaha tusiyey Musnadu Imaamu Axmed ayuu ku sugan yahay. Dadka Alla darti isku jecel maalinta qiyaamada waxay fadhiisanayaan kuraas nuur ah oo nebiyaalka iyo shuhadadu ay jeclaadaan. War dadka islaamka aw rabbigiina ka baqa, war wanaagga ku dadaala, war xaqa isugu kaalmeeya. Axadka walaalkaa ah xoolahaada ugu kaalmeey oo nafsadaada ka door, nafsadaada ugu kaalmeey oo xooggaaga ku difaac. Axadka walaalkaa ah carabkaaga ugu kaalmeey oo carabkaaga wanaag ugu sheeg, dadka dhibayana uga difaac. Qofka walaalkaa ah si walbaba u garab taagnaaw. Axadkaad nacayso Alla darti ku nac, axadkaad jeclaanayso Alla darti ku jeclaaw. Dadka bidcadooda la jahraya oo wanaagga qaada diiday bidcadooda ku fogey. Dadka macaasida ka dhigtay wanaagga macaasidooda ku fogey. Dadka wanaagga jecel oo sunnada ku dadaalaya axad walbow soo dhoweey oo sidaa wanaagga ugu dadaal. Waxaana la ka doonayaa axadka muslimka ah inuusan walaalkii islaama ka haajirin 3 maalmood wax ka badan, ilaa inay diin ku kala tagaan maahane. 3 maalmood wax ka badan kii ka haajira ee sidaa ku dhinta naarta ayuu gelayaa, siduu nabigu xadiid ku caddeeyey. Khamiis walba iyo isnayn walba dadka dembiga waa loo dhaafaa aan mushrikiinta ahayn, ilaa labada qofood oo cadaawada isu qaba maahane. War hays cadaawaysanina, war rabbigiina ka baqa, war fahmi saliima diinta fahma. Axadka islaamka ah u diintu maan milki gaara iyo mid jinsiyad gooni ku ah, waa sharci kaamile qaado. Laa ilaaha ila Allah
Muxammadun rasuulullah ayay ka turjumaysaa. Qur-aanka Alleh dadka islaamkaa waxay soo mareen waqti ay sir u akri jireen oy la dhuumanayeen oo la dhibayey. Wa Rabbi aan ka baqanno oo aan diinta sara u qaadno. Dadaalla darti u dadaala oo masaakiinta u gargaara oo xaqa isku garabsada aan noqonno. Axadka muslimka ah ee dhibaataysan ha loo gargaaro, qofka laga gardaran yahay ha loo gargaaro, xuska Alla ha la badiyo, hadalka lagu wada hadlayo ha la qurxiyo. Waxaa la isugu yimaadaa ha noqdeen Rabbi waxau yidhi iyo wixii rasuulku yidhi. Qofka muslimkaa oo jiran ha la booqdo, janaasadiisa ha laga qayb galo, kan laga gardaran yahay ha loo gargaaro, salaamta islaamka ha la fidiyo, wicidda layswaco ha la ajiibo, dadka la qafaalana ha laga soo deeyo meelaha ay ku jiraan. Axad walbow niyadaada hagaaji, Rabbigaa khaatimo wanaagsan weydiiso. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeenna hagaajiyo, wanaaggana uu nagu sugo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maadada tani waxaa idin diyaarisay Maktabatulhudaa. Sidoo kale Maktabatulhudaa waxaad ka heli kartaan kutubta, cajaladaha, albumada Qur'aanka, tafaasiirta, axaadiidta, muxaadaraadka, maqal iyo muuqaalba. Maktabatulhudaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka Masjidka Abubakar Sidiiq, 6 Street ee xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan Maktabatulhudaa, telefon namber 00254722111166 ama P.O. Box 1140, 00100, Nairobi, Kenya.